Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa sheegay inay hirgeliyeen barnaamijyo badan oo dhalinyaradu ka faa'iidaysatay, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka mid yihiin dhisitaanka xiriirka kubadda kolayga, dalladda guud ee dhalinyarada Puntland iyo wacyigelino dhalinyaradu u qabteen.
TV-ga Kalsan ee booqashadiina ay aad maanta wasaaradda ku timaadeen, gaar ahaan xafiiska, waana ku mahadsantihiin sida aad mar walba uga shaqaysaan horumarinta arrimaha bulshada, maaragtay mar walba uga taagan tihiin. Si aad la socoto, aniga wasaaraddu waxay qabataa howlo badan. Maaragtaan ka warramo waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxyaabo badan ayay maaragtay ugu jira qorshe howleedka ama maaragtay barnaamijyada sanadlaha ah ee ay qorshaysato. Muxuu ahaa dhinaca isboortiga marka laga hadlo ama ciyaaraha, dhowaan waxaan magacaabnay, sidaa la socotid, xiriirkii kubadda kolayga ee Puntland, kaas oo aan rabno in uu maaragtay ciyaarihii kubadda kolayga uu maaragtay meel fiican gaarsiiyo. Markii qurba joogta iyo bahdii hore ee kubadda kolayga iyo khubaro maaragtay reer Puntland la isla tashtay, waxay noqotay inay lagama maarmaan tahay in xiriiradii la dhiso. Qorshaha wasaaraddana ku jiray. Waxaana noo suura gashay inaan xiriirka kubadda kolayga magacaabno oo rag khubaro ah oo aqoon leh magacaabo.
Tigana ayaa sheegay inay ku howlan yihiin dhammaystirka garoonka baasketka oo laga hirgelin doono magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka Mirawaara Jaamac, islamarkaana dib u habeyn lagu samayn doono, kana faa'iidaysan doonaan wiilasha iyo gabdhahaba.
Maaragtay waxaan kaloo aan ku guda jirnaa dhisidda garoonkii Mirawaare dhinacii basketka oo hay'ada badan aan muddo daba soconay oo hay'adda DAI TS ay naga caawinayaan, oo aanu rajeynayno inuu noqdo garoon ay gabdhuhu inta badan ay ku ciyaaraan oo maaragtay baahidii oo dhan. Kaas waxaan rajeynaynaa waqti dhow in uu maaragtay hirgalo oo lagu maaragtay la bilaabo dhismihiisii, haddii aan wax caqabada oo kale imaan, insha Allah. Wuxuuna noqon doonaa garoon gabdhuhu ay maaragtay si asturan oo xafidan ay ugu ciyaaraan, dhinaca wiilashana looga faa'iidaysto mustaqbalka dhow.
Dhalinyarada reer Puntland ayuu ku booriyey Tigana inay ka faa'iidaystaan fursadahani, wuxuuna tilmaamay in mar kasta ay ka go'an tahay sidii dhalinyarada shaqooyin loo siin lahaa si meesha uga baxdo in dhalintu ay ku fakeraan tahriib iyo inay dalka ka tagaan. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.